Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eelaydi dhashay saake yaa meydkooda isgaari meydkooda. Abbaa waa kanaa ujeedaa, yaa waa kanaa midka saake yaa Lala fuul isheeg waaska dhagaha ka jifa kan waa abuu wiil.
Baktigadaas gaaray.
Xawaadle maya, waa dila. Xasan Shiikhan u sheega, waa cadowga koobaad ee Abgaal Ismaan Xawaadle. Shicib duurkan ku jiro qorigiisa sitana barjuqda ku jiraan ha Al-Shabaabaan ka weheshadhaa dowla aniga. Xawaadle maya, xabadaygala dhexaysa, waa dila, waa dila, waa dila, waa dila.
Balse maxaa ku dhici doona gabdhaha kaaga muuqda halkan? Gabadhan aad u jeedaan waddada bartankeeda ayay ku duubaysay muuqaalka. Halkani waa Kenya. Wiilkan aad u jeedaanna waa uu geeriyooday, bas ayaana madaxa ku dhuftay asagoo oo wada hawsha nuucan ah. Gabdhaha Kenyaanka ahna saan dharka uga baxshay kadibna.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiiba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Dhallinyaradii Soomaaliyeed meel xun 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 bay maraysaa. Naftu waxay ka baxday khaatuma xumo isagoo gacanta kula jira. Waa cajaa'ib. Cadaaladda Soomaaliyana laba wax baan oranaynaa. Niman baa la laayay, waa dhinteen, waa lagu faanayaa. Ninkii ku faanayey oo xataa madaxweynaha la hadlayay Xamar buu joogaa, waa raaxaysanaya. Mid kale dad buu laayay, duurkaa lagu sii cayrsanaya. Wuu ku faanay moogtahay, duurkaa lagu cayrsanaya. Midna magaaladu joogaa, cidna qaban mayso. Waa cadaaladda Soomaaliya taal. Ilaa heer waxay maraysaa in la yidhaahdo xildhibaanadii xasaanadda lahaa sida muxuu ahaa Daahir Minjeso oo kale soo qabta bay maraysaa in la yidhaahdo, oo dhalinyaro TikTokley ah, dhalinyaro YouTuber ah ay ku baaqayaan oo ay leeyihiin hala soo qabto, hala soo qabto, iyo qaar weriyayaal iska dhigaya oo iyaga laftigoodu iska Facebook kara ah. Marka bal wax yar baynu eegaynaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa wiilkan yar, ila daawo. Gabadhan iyo wiilkan marka hore laamigay iska marayaan, gabadha mootaa jiiraysa, wataa mootaa jiirtay iyada, waa waddada dhexdeeda ay muuqaal ku dubeen. Meeshu waa Nairobi. Wiilkan gabadhaas Kenyaanka aad arkaysaan buu xafuujinayaa, isla bas baana jiiray, waa dhintay. Hadda ma noola, waa dhintay. Waase wiilkan falxumadaanu samayn jiray, waxaanu samayn jiray. Waxaa la yaab noqotay marka hadda dadkii Kenyaanka ahaa baa waxay la yaaban yihiin Soomaalidan waalan oo highway, waddo loogu talagalay in 80 iyo 90 lagu socdo, inay fiidiyo duubtaan u soo gelaya. Gaari baa isigay, gaari baa i ag maray, gaari baan ku sigtay. Waa wada noocan muuqaal la duubo si loo daawado hadhow. Wiilkaas hadda kani waa dhintay, laakiin kuwo badan oo gabdhaha wejiga inta u soo xiraan dhihi jiray hoo duub, oo mikrofon u soo dhoweyn jiray mobeelada, ka waran ninka xagee baa jecesha inuu kaa taabto iyo dhihi jiray, maanta waa caan caan dhalay, social media caan bay ka yihiin, dowladda Soomaaliya magac iyo maamuus bay agteeda ku leeyihiin, waa la qadariyaayo, waa dad caana because follow badan bay haystaan. Laakiin xagee ka soo bilaabeen? Inuu gabar yiraahdo microphone inta u dhiibo yiraahdo hoo, waxaad sheegtaa ninku inuu ku taabto xagee ka jeceshahay inuu kaa taabto, xagee dareenkaa ka kacaa marka lagu taabanayo inuu yiraahdo. Kuwii baa marka magac yeeshay, wixii bayse sii taray, maalinba meel bay ka degatay bahashu, waa sii qurux badnaatay, waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Xaaladdu waxay maraysaa marka hadda wiilkan waa dhintay, laakiin hadduu caan noqon lahaa oo muuqaalkaas waa u kacay, Allah waa wiilkii gabadha Kenyaanka naasaha tutuujinayay, oka hadda dhimay, Allah u naxariisto, kolba qof dabcan qof muslina buu ahaa, laakiin kaasoo kale baa ummaddii ka wada buuxa. Iyo kuwan hadda waxay bilaabeen odayaasha reer baadiyaha ah oo magaranaysa magaalooyinka yimaado oo xoolaha wata inay koofiyadda ka dafaan, waa ku aragteen social media inay cimaamada ka dafaan. Laakiin in badan oo toorey lagu ilaaway waa arki doontaan, sababtoo ah nimankan baadiyaha ka yimi qaar baaba waxba niyadda kaga jira ratigii uu lahaa oo xalay dhuwaa ka dilay, ma garanaysa, reerka kuu u dhaansan jiray baaba haddii la doono xanuun kaga dhacay oo naftu ka baxday oo dhintay.
Ama meel inta ka dhacay Luka jabay oo la bireeyey. Ciilkaasaa niyadda kagaba jiraba. Markaasuu safaad iyo wiil yaroo xaafadooda ka yimi oo kaamara la daba taagan, isaguna fiis buu raadinayaa, toorey buuna ku ilaawi doonaa. Mid ul qabadsiinayana waa arkay. Haddaynu qolyahaas intaa uga nimaadno, waxaynu eegaynaa bal cadaaladda Soomaalida iyo heerka ay marayso. Laba nin baan isbarbar dhigaynaa. Nin waa ninkan.
Maya, waa dila. Xasan Shiikhan u sheega, waa cadowga koobaad ee Abgaal Ismaan Xawaadle. Shicib duurkan ku jiro qorigiisa sitaana barjuqda ku jiraan ha Al-Shabaabaan ka weheshadhaa dowla. Aniga Xawaadle maya, xabadaygala dhexaysa, waa dila, waa dila, waa dila, waa dila.
Haya, waxaan maanta hayaa ninka master maxaad maalin jiri qoobahay master waa dila laandheerihii. Haye, maxaa maalin?
Ebo, waa fiicana.
Haye.
Oo Xamaran ku dhex joogaa.
Ceelbaraf, Ceelbaraf iyo
Ceel barafa, ceel baraf leesma war. Wuxuu yidhi hadda kahor oda abtigee, hadda kahor ceel bacadka waran leyd asuuri ceel bacada asuuri ha asuuri ceel bacad ee haddaba ku fayse waas ee haddaba ku fayse galeen.
Waay xasuusin. Hay. Magaalada ayaanta ka waran?
Magaalada wallahi ma Magaalada wallaahi jawigeedu weli Waraxaa iga dhiman.
Ha. Ma la qabsata? Ma fadhiya jawigeedu? Haye.
Meel meel aanan aqaaninaa ku jirtoon ku dhumaayo Xawaadle maya.
Xilligaa uu hadlayay oo muuqaalkaa duubayay hadda ma ahayn, waxay ahayd xilligiis lixda wiil oo saraakiisha ahayd oo Xawaadlaha ahayd oo ka tegey dhinacaas iyo dowladda nimanka argagixisada la dirirayey oo ka soo tegey oo iyagoo meelahan maraya lagu dilay Jowhar markay soo dhaafeen aaggeedaas lagu dilay nimankii magaaladii maxay ahayd, Ceel Axmed may ahayd, adigu uun soonaha lagu dilay. Nimankii dilay waatay duurka galeen moogta. Marka ninkaani ma gruubkaasu ka mid ahaa, ma faanayey oo faan bay ka ahayd? Ninkan marka waxaan idiin tusayaa waxa weeye inaa ogaataan cadaaladda. Ninkaas saas markuu lahaa, dowladdu waa tagtay meesha, waa la tegey, nimankii baa la aasay, xoogaa baa laisu baalxooftay, kadib nimankii argaxisadaa baa yimi, magaaladii waa lala wareegay. Laakiin ninkan daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eelaydii dhashay saaki yaa meydkooda isgaari meydkooda. Abbaa waa kanaa mujeedaa, yaa waa kanaa midka saaki yaa lala fuul isheeg waaska dhagaha ka jifa kan waa abuu wiilka wadan waa kana Axmed Maxamed Cismaan Liibaan leeyahay ku macleed Axmed Duqow saaki intaan ku guurna ujeedinaa mayna ilaa hadda waa taxooya xaaraanta xaaraanta 30 hadday walweyn geeyeen, 7 iyada maxaan ku sheegaa dhaawacay maxaan ku sheegaa ku qaadeen, halna waa ka maqan yahay, hadday usoo laaban rabaan yaa waana soo socdaan noola sheegay yaa insha Allah ay dhexdaan u gelaynaa tan ku dhignana waa lala yaabi doonaa. Hal cad bil waa ku gubni yaa 30 waa ka dilna, 9 dhaawac hataa meel la marsii mala saaxib, waxaa hataa jidgoya u dhignay insheeg shalay tacsi dhulkaas hataa jidgoya u dhignay dhaawac meel ay marsiyaan haba yaraatee ma laha. Marka adeer, ninka dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, annaga geeridu dhibi maysaade yaa dhulkaynan ku dhimaynaa. Ninka dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa adeer macaan yaa insha Allah hadduu ilaah yiraahne waana ka guulaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa yaa umana taxarigaynaan ku dhahay marne lagama yaabo xataa inaan ujaxajaxna yaa lagama yaabo inaan ujaxajaxna insha Allah hadduu ilaah yiraa taariikhdan saarnana waa lala yaabi doonaa. Soona dhegeysta mar dhow insha Allah hadduu ilaah yiraa awal gacantaan korka saaraynin ma fahantahay saaki, laakiin inay soo baxday ragnimadeeda annaga soo nama soo aadin yaa meydkeeda waa isgaariyo waad aragteen yaa caalamkan inuu wada qayliyo saaki. Bismillah, war ummaddaa maxaa saan u yeesheen? Ummadaan soo celiy aadna tiri maxaa ku sheegay dadkaa maxaa saan oo u yeesheen? Balaayo hadigu dhac war idinka balaayo hadigu dhacdaan dhahnay ayagaa noo imaaday door camal aan uqalqalin nacala waalidka ku yaala. Wallahi wallahi door camal aan uqalqalin door camal salaax inagoo geed tuwarka markino ya wallahi billahi tallahi ku dhahay.
Dhulkii guutadoo shaqada lahay waa heray. Muxuu ahay horta dawladda ma jirto meeshaan. Dawladdu waxa la yidhaahdo Ilaahay abuuri ma jirto. Dawladdu waa been.
Sax.
Nimanka socdo waa muxuu ahay Raxweyn iyo Habar Gidir. Waa Raxweyn awalaan tii dagaalka aan iskula jirnay aan babta iska gelinay.
Weliba ceer waaye, habar iji waaye.
Muxuu ahay maya waxa aan awal dagaalka aan isku wadnay waa maxay ahayd? Raxweyn ay ahayd.
Raxweyn.
Iyo shan caleemad. Mar labaad waxaa soo labeeyey Habar Gidir. Ilaahay kugu dhaariyey meesha Axmed Gaashaa uu ka socdo aabay abaaduulkii guutidii aabay.
Abaaduulkii guutadii waa heray inay baasha qabiiltaas ogaaday. Foofo wuxuu yidhi aniga baashaas muxuu ahay qabiil waaye uma socdi. Muxuu ahay baashaan diid idinka muxuu ahay aarsanaysiin kac soo aarsada, aniga Gaaljecel dagaal lagalama dhacay. Marka abaaduulkii guutadoo shaqada lahay waa heray oo wuxuu yidhi aniga qabiil hadday tahay baasha shaqo kuma lihi, laakiin wixii dowladnimo waa aadaya. Waxa socda waa taliyihii guutada iyo Cabdullo awalba dagaal aan iskula jirnay Ishan Caleemood. Fiidowyaalka aad ay duubeen ama kabaherg markay tageen ay ka duubeen ama meelaha ay ka duubeen waad aragteen. Waa si qabyaalid iyo weliba dalka siday ku qaban lahaayeen ay ku qabsan lahaayeen ay ka hadlayaan. Marka nimanka maxkamadda isku sheegayo oo muxuu ahay ina Buulla ka mey iyo waxa ay sheegeen waa been iyo kadaa'ib. Hadday iiga amar bixinaan maanta amaraan bixinaa. Duufaadka Sheekh Xasan Barsan meel allaala meeshay joogto waxaan leeyahay ina muxuu ahay ina Buulla ka mey waa inaad gacanta kusoo dhigtaan. Hadduu dagaalamo ama dhaqdhaqaaq sameyna waad tooga kartiin. Weydiisa ama ii keena ama nolol iigu keena.
Nolol iyo geeri.
Nolol iyo geeri labadaba waa ku keeni kartiin. Midda kale, war meeshaan Soomaali ninkii muxuu ahay wiil iyo hub wataa dowlad ka ah. Dowlad waxaa la yidhaahdo is Ilaahay abuuray ma jirto.
Horta wuxuu kana sheegayo oo ku faanayaa waa dhiig Islaam. Wuxuu leeyahay 30 baan ka dilay, kadib waa kasii gudbayaa kuwa soo raacaa Habargidir, wuxuu doono daldalayaa, waa dagaalamayaa buu leeyahay, waana laynayaa. Dowladda Soomaaliya ninkan isagoo maqan baa la xukumay. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, shuutaa la horgeeyey isagoon joogin, maqane ahaan, hebel hebel hebel, hooyadii hebel ay hebel tahay. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, sababta oo ah waxyaabo oo tani ay ka mid tahay buu halkaa baraha bulshada ka sheegay. Kii kaleeto waa dila, isaga waa joogaa, lama xukumin. Marka dadku in badan bay dadku isweydiinayaan ilaa hadda ninkan daraad madaxiisa waxaa u dhintay ninkan dad fara badan oo dhowr iyo toban gaaraya. Waxaa u dhintay gabdho yaryar, macnaha wiilal yaryar iyo ciyaal iyo adigu un waayeel baa dhintay. Sababtay ku dhinteenna waxay ahayd ninkaanaa la doonay, ciidamaa doonay, ciidamadii doonay kuma soo guulaysan qabashadiisa, sababta oo ah waa loo sheegay in lagu soo baxay oo ciidamo ku soo baxeen. Juuqday u galeen, iyagaa u kala baxay. Meeshii la rabay in iyagii lasoo qabto, iyagii oo wax kala soo dhacay. Qolyihii oo caraysan magaaladii bay dib ugu soo laabteen, dhag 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 dhag, waxbay dileen. Dowladdu juuq kama oran. Waatan la leeyahay Daahir Amiin Jeesow ha lasoo qabto, waa isagaa waxaan ka dambeeya. Isaguna nin qarsanaya maba ahaba, nin qarsanaya ma aha. Wuxuu leeyahay Gaaljecel awrsamo miyiri ma aqaan adigu Gaaljecelow, kuwa jooga Gaarisa imaada, kuwa bahashii jooga Kismaayo, kuwa jooga maxay ahayd gobolada dhexe, meeshan maxay ahayd Shabeellada Dhexe, kulligiin soo imaada buu leeyahay, dagaalka ka soo qayb noqda, sababtoo ah dadkayagii baa la laynayaa, deegaankayagii baa nala ku laynayaa, shaati dowlaa naloo gashanaya. Dowladdu waxaa loo baahan yahay marka in qof markuu dembi galo si cad dembigiisa loogu qaado, laakiin qofna dembigu ma qabto, qofna waa qabtaa, aad bay qalad u tahay. Ninkan hadda waa nin dilaa ah siduu afkiisa ka sheeganayo, waa nin dabcan ma waxbuu cabbaa ma aqaan, qof muuqaal iska duubaya oo soo taagan oo le waxbaan laynayaa, oo waxyaabahani waxay kalifi karaan inay garab siiyaan nimanka muslimlayska. Markay u dareemaan dowladdu reer dhan laga dhaadhiciyo in ay soo duulayso oo dowladdii ay reer ahaan ku dilayso, inay gadaal la galaan, dabada inay la galaan nimanka argagixisada ah oo garabka iyo gaashaan ka dhigtaan baa imanaysa. Hadhow waxaa imaanaysa in la yidhaahdo nimankii ama laguba shaabadeeyo, in lagu shaabadeeyo nimankii ugu horreeyey oo Xawaadlaa la diriray soomahan, nimanka la yidhaahdo maxay ahayd muslimlayska, Xawaadlaa la diriray oo bannaan dhigay. Nimankii ugu horreeyey sida saxda ah, nimankii ugu horreeyey oo la dagaalamay Gaaljecel bay ahayd oo bannaan weliba iska dhigay, niman qoryo ah ka wata Wax kalena lagulama dagaalamay. Nimankani waa geel jecel yihiin. Geelii bay halkaa dabada ka soo mareen oo saka keena. Warniyahow, sakadiinna maahaane naga taga. Markay dhowr jeer ka qaadeen, markii dambe qoryahooday cabbaysteen. Kuwii sakada ka doonayay bay dileen. Haddayba kuwo iyaga ka mida dileen, weji uma yaal. Waana niman siday balaayo iyo wax u tooganayeen, ugaar iyo liif wada gebigoodaba bahalkii ah. Almuhim, nimankii waa loo geli waayey. Nimankii bannaan bay iska dhigeen ilaa ay markii dambe heshiis la gaareen. Idinka sakadiinna idinku iska qaada, waka afaara noocaasa markay mari waayeen nimankan. Marka duurka niman ku jira weeye, waana gelijirayaal. Kanoo kalea ku jira oo waalan, oo de dabcan aan u malaynayo qof madaxa ka xanuunsan inuu yahay, caadi maaha. Sababta wuxuu ku faanayaa dad muslina inuu laynayo. 30 qof baa la laayay buu leeyahay. Isagu wuxuu u jeedaa reer iyo meel. Wuxuu ka hadlayaa wax aan aadan garanayn. Haddaa u fiirsatay hadalladiisa, xataa muuqaaladiisa, bal daawada ninkaa Duqow baa la yidhahdaa, ku qora baalka. Boqolkiiba maxaan sheegaa 10 buu caadi ka yahay, inta kale wax aadan adigu fahmayn buu ka hadlayaa oo nacayb u badan. Oo marka ma qof wax cabaybaa, ma qof waalanbaa, ma ciyaalkan hadda aan ka hadlaynay oo muuqaalada iyo fiiska raadsanayabaa, lama garan karo, lama garan karo. Marka Allaha sahlo, laakiin cadaaladdu waa inay sarraysaa. Haddii wax la soo qabanayo, kani Xamar buu joogaa, ha la qabto. Kani Xamar buu joogaa, waana kaas. Dowlad ma xukumin, waxba ma xukumin. Waa dila magaciis waaba ku caanbaxayba, social mediahii baa laga leeyahay, waa ku caanbaxay, waa dila, waa dila uu taagan yahay. Lix buu dilay, haddana waa dila uu taagan yahay. Xamar buuna dhex joogaa, dowladna qabanayso, waxna ka qabanayso. Duqowna waa la cayrinaya, waa la raadinaya, waxa la leeyahay dagaal, isna waa kaa qoriga cabaysanaya. Almuhim, cadaaladdu waa inay sarraysaa oo dhinac walba ka shaqaysaa. Soomaaliyase talow cadaalad ma taala? Trump oo jirayna muxuu yidhi? Soomaalidu waa qashin buu yidhi, qashin wax ka dhacsha Soomaalina waa lalaayay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo waadsan.